Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaanba, guda iyo dibadba, dalka Somaliland iyo dibaddiisaba. Waa barnaamij kale oo ka mida barnaamijyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku soo bandhigayso ood ka dhegaysanaysaan iyo baraha mareegaha bulshada aanu ku leenahay ood kala socotaan, sida YouTube-ka iyo baraha kale ee la halmaala ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay bulshada dhexdeeda ay ku leedahay aad kala socotaan. Inkastoo barnaamijkan uu si toosa ama live aad u daawanaysaan, haddana hadhow toole iyadoo recording ah ciddii uu dhaafay ee ka bogan weydaa ay kaga bogan karto barahaasi bulshada haddii Alla yidhaahdo. Waxaa xusuusin naga ah dadka iyagu su'aalaha haddii Alla yidhaahdo weydiin doona ee aqoon-yahanada ah ama xubnaha kala duwan ee ka soo qayb galay in aanay ka bixi doonin, insha Allah, bismillaahi kariim. Madaxda marka ay weydiinayaan ama guddoomiyaha marka ay weydiinayaan, su'aalahaasu waa inay ku saabsanaadaan qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Haddii su'aashu ay dhaafsanaato ama mid ka baxsan ay noqoto, su'aashaasi waxaa laga yaabaa inay kaa gubato amaan kaa joojiyo. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka Somaliland ay uga mas'uul tahay amaba ay uga wakiil tahay wixii warfaafin ah oo ku saabsan dhinaca warfaafinta. Hay'adaheeda kala duwan iyo wasaaradaheedana, wasaaradda warfaafintu in ay halkan ku soo bandhigto waxqabadkooda. Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baahinteedii u wakiila, haddii ay tahay wargeys, haddii ay tahay iyo haddii ay tahay radio iyo haddii ay tahay idaacad iyo haddii ay tahay baraha kale ee bulshadaba. Marti waxa wasaaradda warfaafinta oo afhayeenka xukuumadda Somalilandna ah ee caawa ama xilligan aanu joogno waxaa marti ah guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Somaliland, Mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif. Waxaa se ka horraysiin doonaa haddii aan la yidhaahdo, intaanan isaga u gudbin iyo warbixinta waxqabadkoodaba, wasaaradda martida loo yahay ee warfaafinta, wasiir ku-xigeenkeedii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo goobtan jooga, isla markaasina ay laga maarmaan tahay in uu ereyo kooban inoogu furo munaasibadan haddii aan la yidhaahdo. Wasiir ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cali Mataan, kusoo dhowo wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudaniyo marwooyin, yar iyo weyn, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadadu inoo ahayd, haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, waxaa noo sharafa maanta caawa inaannu halka ku soo dhoweyno hay'addii barakacayaasha iyo qaxootiga. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, agaasimayaasha, waxaan leeyahay soo dhowaada. Minanku minankiinnii waa, soo dhowaadaan leeyahay. Intaa ka bacdi, waxaan hawsha waddanka loo hayo qoloba meel bay ku beegan tahay, laakiin tiinu waxay dheeraatay if iyo aakhiraba shay dee sharaf ku leh. Hawshaa qabataana, ummadda u qabataana, waa taa wasaarad walba iyo hay'ad walba qabataa. Haddana idinkoo daryeelaya oo gacanta ku haya intii ummaddeenna u jilicsanayd ama dadkii inagu soo qaxay ha ahaato, waxa weeye waa wax laydinku mahadnaqo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Ilaahay idinka amaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Hadalka ku dheeraan maayo, maanta idinkaa golaha leh, laakiin kelmad keliya baan doonayaa inaan ku darsado. Ayaamaha waxaynu arkaynay miidiyaha duruufaha horta dalka aynu ku jiro, abaar baa ka jirta koone to koone, dhulkii ay Soomaalidu degi jirtay meel kastaba ha noqotee. Ilaahay casa wajal waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado Oo roob iyo raxmaad Ilaahay inuu inoo shubo. Abaartu tamiyiga ee biyo dhaamiskoo keliya maaha. Xoolaha ugu badanaynu haysanaa ama hantidaynu u haysanaa waa xoolo. Dhibaatadu miyi iyo magaalaba way saamaysaa. Sababtu waxa weeye, ninkii reer miyiga ahaa marka neefkii caatoobo ee laga iibsan waayo, kii magaaladuna dhibta waa la qabaa. Kii bakhaarka iibinayey iyo kii gaadhiga raacayey dhib weeye ina wada saamaynaysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga qaado oo khayr inoogu bedelo. Labadan beri waxaan arkayay dadka oo dee duruufaha aynu ku jiro aad uga cabanaya, oo ama sixir barar ha noqoto ama haddii Eebbe idmahayoy wax la kordhay ha noqoto. Waxaan leeyahay taana Ilaahay naga saaro, laakiin waxa weeye duruufo badan oo aynaa inagu waxba ka qaban karin baa ina haysta. Batroolka inagu ma soo saaro, dabaddaynu ka keensannaa, sixirkiisa ma goyno. Maanta suuqii batroolku markuu furmay wuxuu ahaa 95 iyo badh baa ahaa joogay. Sanadkii hadda dhammaadayna batroolku wuxuu ahaa $40 oo wax dhiman. Halkaa waxaa ku kordhay $56 oo foostadiiba fuulay weeye. Cid loo xidhayna ma kordhin, dowladduna ma kordhin. Waxa kordhiyey suuqa caalamiga ah ee batroolka iyo waddamada soo saara baa kordhiyey. Waxaan uga jeedaa waxaynaa inagu dee kontaroolkeeda haysan malaa in dowladda lagu eedeeyo waa laga habboon yahay. Sababtu waxa weeye waddankeenna waxaynu soo saaro oo dhan waxay ku shaqeeyaan waa batrool. Markabka inoo yimaadaa wuxuu ku shaqeeyaa batrool, diyaaraddu waxay ku shaqaysaa batrool, baabuurtu waxay ku shaqaysaa batrool, haddii eebeyey cagaf cagafta batrool, beeraha beeraysaa waxay ku shaqaysaa batrool. Marka haddii batroolkii uu kordhay 140%, 140% uu kordhay, wixii kalena way la kordhayaan. Example waxa weeye bariiska u badan ee aynu cunno ee bismaatiga ah sanadkii hore wuxuu joogay 471, maantana wuxuu joogaa 592 iyo wax la jira. Waa tankii weeye. Markaana waxaa fuulay maraakiibtii, haddii Eebbe idmahayo rariinkii, waxaa oo dhan. Marka waxaan uun uga jeedaa war duruuftu ninkii gabiyey wuxuu yidhi amba orodka waa kula qabaa, amba orodka waa kula qabaa, ereyna ii dheere, Ilaahayba waynoo sahliye hayna uugaabin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim Ilaahay un raxmaad khayr qaba ina siiyo, dhibaatooyinkaa jirana Ilaahay naga dulqaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Mudane Cabdiraxmaan Cali Mataan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo xafladdan si rasmi ah inoogu furay. Maxaa la qabtay? Maxaa la qaban? Maxay u qabsoomi waayeen? Wasaaradaha markaaynu ka nimaadno oo hore qaar ka mid ah halkan barnaamijkan ay ka qayb galeen, hay-adaha dawliga ah aanu imaado Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Somaliland. Hay-addaasi muddadii ay jirtay maxay u qabatay qaranka Somaliland?
Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranku waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda, waxaanay qaranka uga mas-uul tahay arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha. Haddaba warbixintan kooban waxaanu idiigu soo gudbin doonaa waxqabadka hay-addaasi ee sanadkii tegay ee 2021. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa horumarinta shaqaalaha. Haddaba waaxda shaqaaluhu waxay shaqaalaha hay-addaasi u fuliyeen sanadkii tegey ee 2021 tababaro ku salaysan kobcinta xirfadaha shaqaalaha ee hay-addaasi. Waxay samaysay tababaro kala duwan oo ay qaateen dhammaan shaqaalaha, isuduwayaasha iyo agaasimo waaxeedyada hay-addu, tababaradaasi oo khuseeyey shaqada waaxyaha hay-adda.
Waxaa kaloo ay shaqaaluhu ka sinaayeen tababarada guud ee kor loogu qaadayo xirfadooda shaqo. Heerka aqoonta shaqaalaha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qarankana haddii aynu eegno, waxaa shahaadada labaad ee master degreeda loo yaqaana haysta toddoba shaqaale, bachelor degree waxaa haysta 119 shaqaale, halka secondary certificate ay ka haystaan 39 shaqaale, dibloma saddex shaqaale iyo weliba primary iyo informal oo ay haystaan 42 shaqaale oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Aasaaskii hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka kadib, hay-addu waxay samaysay qorshe howleed 3 sano ahaa oo ku dhammaaday sanadkii tegay ee 2021-ka. Haddaba hay-addu iyadu og muhiimadda ay u leedahay in qorshe cusub ay yeelato, waxay bilowday diyaarinta qorshaha hay-adda ee 5ta sano ee soo socda oo ka bilaabmaya 2022 ilaa 2026 oo ah muddo 5 sano ah. Dhinaca barakacayaasha haddaynu eegnana, sanadkii tegay ee 2021 waxaa mashaariic tiro badan la gaadhsiiyey barakacayaal tiro badan oo ku sugan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna kala nool 228 kaam oo dalka oo dhana. Sidoo kale tirada guud ee barakacayaasha gudaha Somaliland waa 92,888 qoys oo u dhiganta 557,328 qof ayaa dadka ku barakacay gudaha waddanku waxay ka noqonayaan tiradaasi 10.2%. Kaamamka gobollada dalka ku yaala tirada qofeed iyo tirada qoysaska ku nool haddii aynu eegnana, gobolka Saaxil waxaa ku yaala sagaal kaam, tirada qofeed ee ku noolina waa 32,190 qof, tirada qoysaskana u dhiganta 5,365. Gobolka Sanaag waxaa ku yaala 23 kaam oo ay ku nool yihiin tiro qofeed ahaan 53,190 qof, una dhiganta tirada qoysaska 8,865 qoys. Gobolka Maroodijeex waxaa ku yaala kaamam tiradoodu ay dhan tahay 30, tirada qofeed ee ku noolna waa 128,652 qof, una dhiganta tirada qoysaska 21,442 qoys. Gobolka Awdal waxaa ku yaala 31 kaam, halka tirada qofeed ee ku noolina ay noqonayaan 58,566 qof, tirada qoys ahaana ay noqonayso 9,761 qoys. Gobolka Sool waxaa ku yaala 47 kaam, tirada qofeed ee ku noolina waa 59,262 qof, una dhiganta qoys ahaan 9,877 qoys. Gobolka Togdheer waxaa ku yaala 47 kaam, isagana tirada qofeed ee ku noolina waxay noqonaysaa 225,468 qof, una dhiganta qoys ahaan 37,578. Geesta kale, sanadkii tagay ee 2021-ka waxaa dhammaan gobollada dalka loo qeybiyey raashin tiro dhan 26,703 qoys. Sidoo kale hay-addu waxay sanadkaasi tegay ee 2021-ka u qaybisay barakacayaasha maryo, jirikaamo, weel ay cuntada ku karsadaan, bustayaal ay dhaxanta ka huwadaan iyo taankiyada ay biyaha ku kaydsadaan, kuwaasi oo la gaadhsiiyey 3,307 qoys. Hay-addu waxay sanadkaasi kaalmo lacageed oo bilo ah gaadhsiisay 12,828 qoys, taasi oo qoys walba la siiyey $80. Hay-addu waxay dhul siisay 128 qoys, qoysaskaasi oo laga raray dhul dad shacabi ay lahaayeen. Hoyga sanadkii 2021-ka waxaa kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood laga fuliyey dhismaha 53 guri oo loo dhisay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamkaasi. Sidoo kale waxaa dib loogu dayactiray 286 guri qoysaska degan kaamamka barakacayaasha ee gobolka Saaxil. Sidoo kale hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay garoomo gubadda cagta ah iyo goobo ay carruurtu ka ciyaaraan ay ka hirgelisay qaar ka mida kaamamka barakacayaasha, mashruucaasi oo iska kaashadeen hay-adda SOS.
Si kor loogu qaado fayadhowrka kaamamka barakacayaasha dalka, waxaa la hirgeliyey 219 suudhi oo laga dhisay kaamamka barakacayaasha Naasa Hablood C iyo Qalax. Adeegyada biyaha, waxay gobolka Saaxil ay hay-addu ka hirgelisay ceelbiyood ay ka faa'iidaysanayaan 1500 oo qoys. Waxaa kale oo biyodhaamin loo sameeyey 19,000 oo qoys oo ku nool dhammaan kaamamka barakacayaasha dalka oo ay haleeshay biyola'aan darani. Sidoo kale waxaa loo dhisay kaamka barakacayaasha Qalax kayd biyood weyn, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan 1373 qoys. Sidoo kale kaamkaasi barakacayaasha Qalax waxay hay-addu u keentay booyad loogu talagalay inay biyaha u dhaamiso dadka degan kaamkaasi. Sanadkii tagay ee 2021-ka, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay u qaybisay taangiyo biyood 401 qoys. Geesta kale, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku iyadoo ka duulaysa muhiimadda sariibaduhu ay u leeyihiin kaamamka barakacayaasha dalka, ayaa hay-addu iyadoo kaashanaysa hay-adda ACTED waxay ka hirgelisay kaamka barakacayaasha ee Qalax sariibad, taasi oo hadda maraysa meel gebageba ah. Dhinaca adeegyada caafimaadka haddii aynu eegnana, hay-addu iyadoo kaashanaysa cisbitaalka indhaha ee Manhal waxay qalliin indhaha u samaysay 102 qof oo ahaa dadka aragoodu daciifay. Si kor loogu qaado isfahamka iyo wada shaqaynta hay-adda iyo kaamamka barakacayaasha, waxay hay-addu tababartay sanadkii tegay ee 2021 26 guddi oo ka kala socday kaamamka Maroodi Jeex, Hawd, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Saraar iyo Buuhoodle. Tirada soo noqdayaasha sanadkii 2021-ku waxay dhammayd 66 qof, iyadoo dalka Somaliland ay soo gaadheen saddex doonyood oo siday soo noqdayaal ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ku soo dhoweysay xarunteeda Berbera kuna diiwaan gelisay. Guud ahaan tirada soo noqdayaasha ee ka yimid dalka Yemen waxay tiradoodu dhammayd 30 qof, halkaa inta kalena laga soo celiyey dalkaasi Liibiya. Adeegyada dib u dejinta ay helaan soo noqdayaashuna waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, tababaro xirfadeed iyo maalgelin ganacsi. Tirada soo noqdayaasha ee tababaro iyo xirfada heshay waxa ay dhannayd sanadkii 2021-ka 175 qof, kuwaasi oo ka koobnaa dhallinyaradii laga soo celiyey wadamada Liibiya iyo Yemen. Sanadkaasi hay-addu iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin waxa ay siisay dhallinyaro dhan 80 soo noqde lacagtii dibudejinta oo dhammayd $2,000 qofkiiba.
Oohintu hooyooyinkiin bay ku dhacday. Intiina faraqa ku haysa ka furisteedu hooyadiin bay ku dhacday. Hadday dhul yar lahayd, iibinteedu hooyadiin bay ku dhacday. Hadday aqal yaroo kirada ay kaga baxsato ku jirtay, iibintiisu hooyadiin bay ku dhacday. Hadday tahay sharafteeda oo ay iibisay oo dad aanay waxba weydiisan ee is hortaagtay oo wax weydiisay oo aanay u dhalan, hooyooyinkiin bay ku dhacday. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula ballamayaa, waxaa yar waalidkiin yaanay idinku habaarin oo isku ciilkaambeen mar dambe, ciil dambe waalidkiin ha u geysanina.
Xagga maalgelinta ganacsina, sanadkii 2021-ka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku iyadoo kaashanaysa hay-adda NRC waxay maalgelin ganacsi u samaysay 95 qof oo isugu jira dhallinyaradii laga soo celiyey Liibiya iyo soo noqdayaal ka yimid dalka Yemen. Sidoo kale isla sanadkaasi waxaa raashin la siiyey soo noqdayaal, waxaanay hay-adda NDRA ama hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM iska kaashadeen raashin qaybin la siiyey dhallinyaradii waddanka dib ugu soo noqotay, kuwaasi oo tiradoodu ahayd 180 qof oo isugu jira 130 qof oo gobolka Maroodijeex ah iyo weliba 50 qof oo gobolka Awdala. Jaantuskana, daawadayaal, waxaa idiiga muuqda wadarta guud ee adeegyada loo qabtay muhaajiriinta socotada ah, waxaana 14,166 socoto ah Loo qabtay adeegyo isugu jira caafimaad, la talin, adeegyo telefoon, wacyigelin, kuwo lagu celiyey dalkoogii iyo adeegyo kale, kuwaasi oo ay u qabatay qaybta tahriibta ee waaxda soo noqdayaashu. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda qaran iyo weliba mas-uuliyadda ay qaranka u hayso, ayaa waxa ay dalka markii ugu horreysay ka bilowday bixinta kaadharhka qaxoontiga sannadkii 2020-ka, taasi oo socotay ilaa bishii Noofembar 2021. Waaxda qaxoontiga ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku oo sida caadada waxay kormeer ku samaysaa xuduudaha dalka, waxaanay 24-kii Ogost iyo 16-kii Noofembar 2021, iyadoo kaashanaysa ciidanka laanta socdaalka iyo hay-adda UNHCR, ay kormeer xoogga lagu saarayey la socodka dadka iskaga soo gudba xuduudaha ay ka samaysay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaana Wajaale iyo Garayo Cawl. Geesta kale, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxa u socda dhismo cusub oo ka kooban saddex dabaq, kaasi oo laga dhisayo miisaaniyadda qaranka. Sidoo kale, sanadkii tegay 2021-ka waxaa xafiiska maamulku uu sameeyey qalabayn xafiisyo cusub iyo soo iibinta laba gaadiid oo cusub. Kuwaasina waa qodobo kooban oo ka mid ah waxqabadka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee sanadkii tegay 2021.
Waagaag, waxaad la wada socoteen dhammaantiinba waxqabadka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, gaar ahaana sanadkii ugu dambeeyey ee tegey ee 2021-kii. Kolley intii anigu barnaamijkan aan fadhiyey, wasaaradihii iyo hay-adihii kala duwanaa ee ay soo maray, waxa ay dheer tahay hay-addani oo hortayda yaalla. Aan filayaa aqoon-yahanada ka qayb galayna in loo qaybiyey si ay ula socdaan ama ay wax uga weydiin karaan waxqabadka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee sanadkii 2021-kii oo ku saabsan maamul wanaagga, oo kaloo waxaa kaloo ku saabsan chapterka labaad uu yahay barakacayaasha, iyo waxaa kaloo isna ka mid ah soo noqdayaasha iyo qaxootiga. Afartaa chapter ayaa ay ka kooban tahay. Waxaa isweydiin mudan hay-addaasi muddadii ama sanadihii ugu dambeeyey marka sanadkan laga yimaado maxay qabatay? Guddoomiyaheedii baa halkan fadhiya, mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif. Isaga ayaana inoo soo koobi doona insha Allah. Bismi illaahi kariim.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalku istaagu igaga yimaadaaye, fadhiga igama yimaadee. Waxaa bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka horeysa waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan uu fadhiyo wasiir ku-xigeenkeedii, wariyayaasheedii, agaasime waaxeedyadeedii, farsamo yaqaanadeedii iyo filim qaadayaasheedii iyo wariyaal kaleba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii barnaamijkan oo aad ku dhiirateen, ciddii soo gaadhay way soo gaadhee. Waqtigii kacaanka waxaa la odhan jiray barnaamij baa jiri jiray la odhan jiray "Maxay qabatay towraddu?" Laakiin dee ay ku badnayd calaa faashuush beentu. Kanna waxa weeyaan maxay xukuumaddu qabatay, maxaanay qaban, maxay u qaban weyday, maxaa sababay? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qodobka labaad, waxaan ka cudur daaranayaa, waan doonaya sixitaan yar inaan ku sameeyo warbixintii halkan oo ku koobnayd muddo sanad ah. Warqadda wasaaraddu daraad noo keentay waxay runtii sheegaysay 4 sannadood. Tanna waxaanu diyaarinay 2 bilood ka hor. Marka afartaas sannadood si yaroo kooban waan u dulmari doonaa. Qodob kalan ka cudur daaranaya waxa weeye, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan bani aadamka dadka wax la qabtay u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Halkan aad waxa uga socotay hay-addu waxay qabatay, hay-addu waxay qabatay, hay-addu waxay qabatay. Runtii maaha waxqabadkeedu wuxuu keligii ku kooban yahay.
Horta hay-addu waxay wakiil ka tahay xukuumadda, hase yeeshee waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa oo gacanta ugu badan lahaa oo aanu wada shaqaynaynay, oo annagu waxaanu lahayn uun ku duljoogga iyo ku ilaalinta iyo isku habaynta, laakiin hawsha fulinayey oo nala fulinayey hay-adaha soo socda: hay-adda UNHCR, hay-adda IOM, WFP, NRC, DRC, World Vision, ACTED, SOS, Oxfam, Save the Children, Dan, WABO, Legal Clinic, Taakulo iyo Concern Worldwide. Haddaan wax ilaaweyna way ga raalli ahaan doonaan, way ku jiraan une. Waxaa kaloo runtii aanu wada shaqayn leenahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka socdaalka, ciidanka booliska, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidamada kale ee qaranka. Laan dowladeed ama hay-ad dowladeed ama wasaarad dowladeed oo keligeed si u madax bannaan oo aan laabaha kale dowladda qaar ku xidhnaynin maba jiri kartaba. Marka waxa hay-adi qabato ama laan dowladeed qabato ama wasaarad qabato waa wax ay la wadaagto dowladaha iyo hay-adaha kale ee waddanka jooga ay la wadaagaan, mahaddeedana ay wada leeyihiin. Marka annagu mas-uuliyiintun baanu hayno, mas-uul baanu ku hayno, waanu isku hagaajinaynay, laakiin ummad badan baa hawshan isugu tagtay. Taa markaan intaa kaga gudbo, runtii marka la doonayo maxaa qabsoomay 4 sannadood, waxaa la qiimayn karayaa marka la garanayo maxaa ka horreeyey. Labadaa marka laysdhinac dhigo baa la garan karayaa. Hay-addan waxaa la aasaasay 3dii Janawari 2018. 4 sannadood iyo bil iyo maalmo bay hadda jirtay. Waxaanu ku bilownay shaqada guri kira ah baanu ku bilownay. Shaqaalaheedu wuxuu ahaa 68 qof oo dhammaan gobollada dalka kala jooga. Gobollada dalka oo dhan 68 qof bay ahaayeen. Waxa ay lahayd wax soconaya oo shaqo geli kara. Weliba shaqadaasi taraag may ahayn, shaqo magaalada gudaheeda ah, shan gaadhi. Wax taraag geli karayana laba gaadhi. Waxa aanu isku daynay in aanu waxqabadka hay-adda horta marka hore inaanu hay-adda gudaheeda dhisno. Waxaanu ka bilownay dhismayaasheedii. Alxamdulilah, maanta waxay ku jirtaa shan dhisme oo waaweyn oo dowladda Somaliland leedahay oo ay fulisay. Xarunta dhexaan ka hadlaya. Gobollada waxay ku leedahay xarumo iyo xafiisyo, badhna la dayactiray, badhna ay dayactirnaayeen. Shaqaalaha hay-addu maanta waxa weeye, sidii la sheegayey, 210 shaqaale ah. Weliba waxaa jirta wareegto madaxweynuhu soo saaray oo shaqaale kastoo la qoranayo haweenku waa inuu ahaadaa saddex meelood oo meel. Waxaanu ku faanaynaa 210-ka saddex meelood oo meel haweenku inuu hay-addeeda ka badan yahay ayaanu annagu maanta halkan kaa caddaynaynaa. Shaqaalahaas 210-ka ah waxay joogaan dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxa kale oo noo qabsoomay gobollada Somaliland, laba gobol mooyaane inta kale oo dhan, in aanu mas-uuliyiin iyo isuduwayaal ay noo joogaan oo riboodkooda si joogto ah ama si maalinla aan u helno. Hay-addu waxay ka kooban tahay sagaal waaxood oo waaxda maamulka, waaxda shaqaalaha, waaxda barakacyaasha, waaxda qaxoontiga, waaxda soo noqdayaasha, waaxda qorshaynta, waaxda ilaalinta iyo dadka qaxoontiga iyo barakacyaasha, waaxda xidhiirka gobollada iyo waaxda IT-da ayay ka kooban tahay. Muddada 4ta sannadooda Dadka barakacayaasha ah ee kaalmada lacageed la siiyey waa 41,885 qoys. Qof maahe, waa qoys. Dadka kaalmada raashinkaa la siiyeyna waa 139,724 qoys. Waxyaalo kaloo badan oo la qabto halkan haddeer laga sheegayana way jireen. Dadka qaxoontiga ah, si aan hadhow su'aalu inooga khaldamin, laba wayna inoo kala caddaataa: qaxoonti iyo barakacyaal maxay kala yihiin? Dadka qaar baa qaxoontiga u yaqaana barakacyaal, barakacyaashana u yaqaana qaxoonti. Dabeedna su'aashiisu khalkhal bay keentaa ama isagaa ku khalkhalaa. Barakacyaal waa dadka reer Somaliland ee dalka gudihiisa ku barakacay, ama dhibaat dagaal ha noqoto, ama ha noqoto abaar ha noqoto, ama daadad ha noqoto, ama dufan ha noqoto, ee reer Somaliland. Qaxoontina waa dadka ajnabiga ee dabadayna kaga yimi. Soo ma caddayntaas? Saasay u kala qaybsan yihiin. Waxaanu markaa isku daynay, waxaanu nimi iyadoo la yidhi dadka waxaa jooga 22,000 oo qaxoontiya. Runtii waxaanu isku daynay annagoo iyo hay'adda UNHCR oo iskaashanayna inaanu dib u xaqiijin u samayno oo hubinno dadka waddanka jooga, oo waxay noqdeen 15,000. Dee qaxoontiguna caaglaa waa yeeshay, ogaada hadda 15,000 bay noqdeen marka la isku daro qaxoonti iyo magangelyo doon, marka labada la isku daro oo reer Somaliland maanta ay hayso. Waxaanu ku guulaysanay qaxoontiga marka laga hadlayo, waxaa dadka la siin jiray warqad A4 oo la yidhaho shahaado, oo ama ka jeexjeexanta ama ka lunta ama ka baaba'da. Waxaanu ku guulaysanay inaanu samayno card lafa oo security leh oo annaga iyo UNHCR aanu iska kaashanay. Waddanku muu lahayn xeer qaxoontiga lagu maamulo muddada intaa leeg. Ilaahay baa noo fududeeyey, xeerkiina maanta wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada, golaha wasiirada uu ka soo gudbay, golaha wakiilada ayuu hor yaallaa. Meelaha kale aanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah, waxaa og tihiin sannado hore inay xadhkaa goosteen dhallinyaradeenii oo ay tahriibi jireen. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in horta tahriibtii yaraato, ama wacyigelin ha noqoto la siiyey dadka, ama dhallinyaradii tahriibtay oo la soo celiyo dabeedna wax loo qabto, kuwii kalena ay arkeen in wax la qabto soo noqdeen ha noqoto. Waxa soo noqday, ama Yemen ha laga soo celiyo ama Libiya ha laga soo celiyo, 5,056 qof. Waxaan filayaa tirada ilaa iminka Libiya laga soo celiyo afartaa sannadood ee dhallinyaradeenii ahayd, oo laga yaabo kuwii qolyihiina halkan fadhiyaba qaar inay carruurtoodii ku jiraan, inay 600 ay tahay. Kuwii u dambeeyeyna bishan Janawari dabayaaqadeedii baa la soo celiyey. Dadkaas dhallinyarada Libiya laga soo celiyey, Niger laga soo celiyey, Suudaan laga soo celiyey, Etoobiya laga soo celiyey, Indonesia laga soo celiyey, waayo dad badan oo reer Somaliland oo qaxoontiya ayaa waxay maqleen Indonesia dadka Yurub baa looga qaaday oo halkaa tegey. Way joogaan iyaguna, waanu soo celinaa. Australia iyana ka mid ah. Ilaahay mahadii waxaanu ku guulaysanay iyadana, waxaanu nimi iyada oo dadkeenna Yurub taga ee duruufaa u taga si khasaba inta lagu soo celiyo, diyaarad lasoo saaro, askar lasoo raaciyo, riboortkana laga soo dejiyo. Waxaa annaga noo suuro gashay qof khasab lagu soo celiyaa waddankeenna inaanu jirin oo lagu soo celin, ee qofka doorashadiisa iyo ikhtiyaarkiisa isagu uu doono in lagu soo celiyo. Si aanu taa u hubinno, waxaanu la xidhiidhnaa isagii, waxaanu la xidhiidhnaa waalidkiisii, waxaanu la xidhiidhnaa qoyskiisii. Waxaanu qofkaasi ma yahay qofka ma doonaya isagu in la soo celiyo, adigu ma doonaysa in lagu soo celiyo? Haa markay yidhahdun baanu ka ogolaanaa in la soo celiyo, haddii kalena laguma soo celiyo. Oo qof nolol raadsaday oo laga yaabo sharciga inuu ku adkaaday ama waxyaalo kale loogu marmarsooday, inta askar lasoo raaciyo, katiinad lagu soo xidhay oo riboorada laga soo dejiyo. Laakiin ayaan darrada nagu dhacday waxa weeye ee ina wada heshay waxa weeye, meel halkanoo Ilaahay ina inaga laalaadiyo ina daba dhigay ayaa markaa anagu diidno qofkii la geynaya oo Soomaaliya la yidhaahdo, ila qofku waa Soomaali Soomaali. Marka horena dadkeennu waxay isku dhiibeen, maan filayaa la Somaliland cidma odhan waa waddan nabadee, Soomaali bay isku dhiibeen.
Oo meesha dhibaatadu ka jirtunba dadka ay sheegtaan. Dabeedna waxay noqotay dadkii in lagu qubo meel aan u dhaamin halkii laga keenay. Waxaa aan ku soo ururinayaa igu dambaysaa wixii su'aalaana waxa ka jawaabi doonaa agaasima waaxidyada iyo wixii anigu aan isdhoo ka jawaab mooyaane. Gaadiidka maanta aanu haysanno oo aan idiin sheegay inay shan meelaha ahaayeen, maanta waa 20 gaadhi. Hal gaadhi mooyaane inta kalena waa shaqaynaysaa. Gaadhiguna maalin dhaweed buu naga fadhiistay. Insha Allah isagana waa kicin doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaan idin caddeeyo mandate-ka yaga uun su'aalaha naga weydiiya. Annaga haddaa abaar naga weydiisaan, hay'ad baa u jirtay, hay'adda la qabtaanu idin odhan. Shaqadeeda ma aha. Hadhow su'aasha kaa khasaaroobin. Haddaa abaaraha wax naga weydiisaan, hay'adda abaara aafooyinka iyo kahortagga masiibooyinkaa jirta iyadaa la tegaysaa. Haddaa sicir barra wax naga weydiisaan, eediya wasaaradaha u xil saaran. Annaga waxaa naga weydiinaysaan qaxoontiga, waxaa naga weydiinaysaan barakacyaasha, waxaa naga soo celinaysaan dadka la soo celinayo. Waxaa wixii mandate-ka yaga ah ayaa wax naga weydiinaysaan. Xataa dadka danyarta ee magaalada jooga, annaga shaqadeeda maaha, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada shaqa ku leh, iyadaa taa u tegaysaan. Wixii kaamam ku jira way waxaana weydiinaysaan. Waadix ma tahay? Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, warbixintaasi kooban ee uu naga siiyey waxqabadkii hay'addooda. Dhinaca su'aalaha ayaynu markan usoo noqon doonaa. Intaanan su'aasha qofku isaga ayaa soo kici doona marka aan gacanta ku fiiqo mikrofoonka halkaa yaalo, magaciisaanu sheegi doonaa. Su'aasha oo sideeda ayuu sheegi doonaa. Hadduu su'aalo badan hayo, su'aal keliyu ka xulanaya. Qof kasta oo la soo kiciyo hal su'aala buu leeyahay, su'aal labaad ma laha. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah, bismi illahi kariim, ninkaa dambe ee koodhka madow xidhan, adiga sii jeestay, magacaagaad sheegi doontaa, su'aashana waad raacin doontaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Suldaan. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha hal su'aal. Waxaa jirtaa, sidaan ognahay, hay'ada caalami oo gala. Guddoomiye, waxaa jirta dad barakacyaala oo ku nool kaamamka ku yaala Somaliland. Markii hore waxay qaadan jireen kaalmooyin ka kooban raashin iyo cuntooyin oo ay ka qaadan jireen baqa ama ay siiyeen hay'adaha, laakiin in muddaa waxaa la sii waxa dib laakiin in muddaa kadib waxaa la siiyey mid ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee ku yaala Somaliland.
Maxaa la siiyey markaa?
Waxaa la siiyey in lacag kaalmadii raashinka la siin jiray in lagu siiyo lacag oo loogu diro moobiladooda. Laakiin in muddaa hadda markii la siiyey ilaa 2 bilood, in muddaa ilaa 4 bilooda lama siin. Marka waxaad noo sheegtaa dadka barakacayaasha Somaliland ku nool waxaa loo siin waayey 4-taa bilood kaalmadii ay u qoondeysay hay'adda Save Children.
Ma ka jawaabaya. Horta Save the Children kaamka barakacyaasha dee raashin ma siiso, lacagna ma siiso. Waxaa jiray mashruuc yar oo beri dhowto ay noola yimaadeen oo dhowr bilood ahaa, oo yidhaahdeen dhowr kaam waxoogaa imse dadku ahaan tiradoodu 450 qoys baanu min $20 bishii siinaynaayo carruurta, maadaama Save Children carruurta ay qaabilsan tahay, ay wax u siistaan. Mashruucna waqtigiisi waa dhammaaday, mashruuc kalena may imika ilaan dib baanu u cusboonaysiinaynaa. Marka adeer waa intaa.
Waayahay, adiga inanka dharka shaarka cad ugu soo sokeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh, sala Allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha barakacayaasha iyo sidoo Khaalid Fantastic baa la idhaha, warbaahinta madaxa bannaan baan ka howlgalaa.
Magacaaga?
Markaa guddoomiye, hal su'aal aan weydiin lahaa. Mudane guddoomiye, sidaad la wada socoto, Somaliland waxaa ka jira, gaar ahaan caasimadda, dad qaxoontiya oo waddamadaasi ka yimid, kuwaasoo ka tuugsada amaba ka dawarsada waddooyinka halbowlaha, gaar ahaan madaxtooyada horteeda Aqalka baarlamaanka iyo wasaaradaha inta badan mudan maamuuska. Mudane guddoomiye, maadaama oo sidoo kalena Somaliland ay ictiraaf raadinayso, wadamada duniduna ay ku qiimeeyaan dalalka horumaray dee dadka saboolkiina amaba ay ka dawarsadaan arrintaasi, maadaama hay-addu ay u xil saaran tahay ka shaqaynta dadkaasi iyo sidii ay shaqo abuur ugu samayn lahayd, soo lama odhan karo arrintaasi waa ku fashilanteen?
Maya, lama odhan karo. Waana kuu sheegayaa sababta. Marka hore waxaa ka wanaagsan inaad tiro dadka noocaasi maxay yihiin. Horta qof kasta oo ajnebiya oo waddanka soo galaa macnihiisu maaha inuu qaxoonti yahay, adeer. Marka hore waa soo geleeti qofku, sharci ha ku soo galo, sharci darro ha ku soo galo. Dadkan waa dhab, way jiraan, intaa sheegaysana way joogaan, waana Suuriyaan dadku. Weliba dabeecaddiina dad badan bay qaadsiiyeen imanka. Dadkaas waa dad socoto ah. Suudaan bay ka soo lugeeyaan, ka yimaadaan Etoobiya, soo maraan, halkan yimaadaan, wayna dhaafaan, way noqdaan, way isbedelaan, way socdaan. Waa dad diiday in aanu diiwaan gelinno, ma oggola. Dad reer Somalilandna oo laga yaabo halkan inay qaarkood joogaan baa xataa guryo u kareeyey oo raashin u dhigay, way diideen oo way ka baxeen. Hudheellay seexdaan, hudheello bay seexdaan. Marka dadkaasi dad annaga mandatekeyga soo hoos gala ma aha, maadaama aanay qaxoontinimo nagu diiwaan gashanayn oo ay diideen in loo diiwaan geliyo oo ay sidan ugu badiso oo nalagu leeyo waa dhaqan ay leeyihiin waddankooda markay joogaanna. Adeer, ma fahamtay intaa? Marka qaxoontinimo maaha annaga.
Waayahay.
Ii kaadi. Arrintaa waxaa la weydiinayaa dadka waddanka soo gala, sharci darrada ku soo gala ama aan qaxoontinimo isku dhiibin, ciidanka immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha lagala hadlaya.
Waayahay, laynkaa kale ayaan soo qaadan doonaa inanka ugu horreeya.
Sorry. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Faahiye. Waxaan ka mid ahay bahwadaagta la shaqaysa hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka, gaar ahaan hay-adda World Vision baan ka socdaa. Waxaan doonayaa inaan hal su-aala weydiiyo guddoomiyaha. Su-aashaas caqabad jirta runtii marka dadka aan wada shaqaynayna la eego. IDP-yadeennu ma laha kaadh lagu aqoonsado. Inagoo aynu hayna tirada guud, waa hadda wasaaraddu way sheegtay gobol walba, laakiin aqoonsiga qofka inuu qofkan yahay qof dhaba oo barakaco dhaba yahay, sida hadda qofka refugeegaaba loo garanayo, ma jiro. Marka maxaa qorshe uga ah wasaaradda in loo sameeyo ID lagu garto qofkaasi? Sidoo kale waxa weeye su'aal hadda warbixintii lasoo bandhigay waxaa ka maqnayd qaybta.
Hal su-aalaan kaa gole.
Waa tala una, waa technicalka, qaybta technicalka. Dadka waa la qaxoot, dadkan barakacayaashaay ma aha oo keliya dad barakacayaal oo raashin la siiya, dad la tababaray oo iyagu dhaafay barakacanimadii baa jirta. Wasaaraddu iyada naftirkeedu maxay uga tagtay arrinkaa in lagu daro?
Sacaadad wasiir, waxaan jeedaa guddoomiye, hal su-aala ayaa ku bannaan oo ah su-aashii horay.
Waaye, imaad weydiin su-aasha qof madax bannaan ee World Vision baad igu weydiisay ahaan. Xafiiskaas ugu nimaadno ma labadeena aheedood. Asalaamu calaykum.
Adiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamayaa mas-uul ka socda wasaaradda warfaafinta oo aynu maanta marti u nahay. Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo ah Magacayga Cabdiraxmaan.
Magaca? Axmed.
Cabdiraxmaan baa leedaa.
Cabdiraxmaan.
Waxaan ka socdaa warbaahinta.
Warbaahintee?
Warbaahinta madaxa bannaan baan ka socdaa, waxaana weriye madax bannaan. Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira dhalinyaro reer Somaliland oo maamulka Farmaajo u diray Eritrea, isagoo markii hore ku saaray arrimo ciidan, maadaama oo ay hay-addu ka shaqayso dhalinyarta inay soo celiso, maxaa idinka meel yaalla dhalinyartaas Eritrea ku maqan?
Wasaaradda arrimaha dibadda weydii taa.
Waay, adiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta annagu waxaanu ka soconnaa Kaamka Naasa Hablood ee iyadoo macalbihiina dee fadhido oo aanu kaamamkaa barakacayaasha Naasa Hablood ee iyo B nahay.
Magacaaga?
Iyo Maxamed Mooge kulli waanu wada fadhinaa.
Magacaagana?
Magacaygana Kediya Xuseen Cabdille.
Xuseen Cabdille.
Haa, waxa weeyaan haddii waxa madaxda la yidhaahdo hawsha qarankay hayaan, waxay ku seegaan dana badan oy leeyihiin oo ay qabsan lahaayeen oo inteenna kale ee halka fadhida qaar ka midibada ay qabsadaan. Qofka mas-uulkii ee maanta weliba dee Somaliland jooga, dunuufuhu way ku xeeran yihiin sida ay ugu xeeran yihiin kuwa kale dee baahanba. Waayo dee imanka marka la yidhaa wasaaradda barakacyaasha oo kale, dunuufta ku wareegsani waa wax Ilaahay un ummadda ka qaadi kara weeyaba.
Su-aashii u soo noqo.
Su-aashaydu waxa weeyaan, guddoomiye, barakacayaasha Somaliland badh waa la raray oo daaray yeesheen oo magaaladii bay ka mid noqdeen oo way ganacsadeen oo wakhtigoodii bay haleeleen. Waxaa jira barakacayaasha bariga Hargeysa oo cirka iyo dhulka dhexdooda toona aan joogin oo degan dhul dad leeyahay, xukuumadduna inay rarto oy meel dejiso u baahan, waagii baryabana gubanaya, dadna ka gubtay oo uu ka dhintay. Markaa
Maxaa loogu maxaa qorshaha ay idinka yaallaa uu yahay baad
maxaa qorshaha dhulka ee ay la dejin lahaa iyo arrimaha sida maxay ahayde caawimooyinka dee dadka kaleba loo caawiyey, loogu dhisay guryaha amba dhul ay leeyihiin loo dejiyey, maxaa kaa hortaagan? Halkeebaa kugu adag? Maxaa ummaddaa looga eexday?
Waad mahadsan tahay. Waa runtaa, kuwa kaamkaa sheegtay lama rarin, dhulla lama siin. Horta dhulka magaalooyinka waa xukuma dowladaha hoose. 2018 markaan xafiiska imi baan golihii deegaanka maayarkii markaa joogay warqad u qoray aan leeyahay waxaanu doonaynaa dhul dadkaa loo raro. Maxamed Mooge A B, Naasa Hablood A B, oo ah dhulka ugu dhibaatada badan ee dhulka aanay lahayn degan, ee qaarkood xataa intaasoo jeer la gubay, ee qaarkood intaasoo jeer la rasaaseeyey. Dhulkii xataa annagaa soo helay, waa dhulka la ina Qarbooshe. Warqad baanu u qornay, dhulkaasaa waxaanu doonaynaa in la siiyo, ilaa annagu dhulka ma bixinno, dowladdu dee mandate-ka way kala leedahay. Horta dhulka ilaa imika waa sugaynaa, ilaa imika 2018 ilaa imika waanu sugaynaa. Maayarka Cabdikariin Axmed Moogo imika jooga oo runtii aanu kalsooni badan ku qabno, waanu wada hadalnay, waananu isla garannay dadkaa in la raro, qorshihiina waa lagu jiraa. Weliba intaasoo qura maahee, magaalada dhexdeeda waxaa barakacyaal ku jira oo dhan in magaalada dibadda looga saaro. Marka annagu dadaalkii waa haynaa, doonistiina waa haynaa, laakiin wixii baan gacanteeda ku jirin, waana idiin maqannahay, laydinkamana eexan.
Adiga. Magacaaga ugu horreyn.
Waan sheegayaa magacaygu waxa weeyaan Aadan Maxamed Cabdi. Waxaan ka socdaa barakacayaasha kan B ee Maxamed Mooge ayaan ka socdaa. Horta way mahadsan tahay madaxda barakacayaasha, agaasimaha, maamulkooda, shaqaalahoodu way mahadsan yihiin. Ilahayna khayr siiyo, dowladdana Ilaahay noo wanaajiyo, cirkana Ilaahay naga siiyo wadanka waxayna haysta abaar kulul bayna haysta, Ilaahayna qaboojiyo, roob hayna siiyo. Intaa waxaa ii dheer, waana la siiyaa wixii ay helaan barakacayaashu ay soo helaan wayna siiyaan. Wixii aanu ku yeelana waanu qaadanaa, wixii aanan dee lahayna ma lihin. Tan nuugu daran ee dhibta nagu haysa Ee na dishay ee dadkii lahaa habeen walba na jiidaya, dadkii jiidaya waxa weeyaan taa oo ninkaasi ka hadlay taana.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeye dhulka weeye. Hay'adda barakacayaashu wayna siisaa wixii ay noo soo hesho, hadday lacag tahay, hadday raashin tahay, wixii ay noo soo wayna siisaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan biyo la'aanta, hoy la'aanta, hanti la'aanta, husho la'aanta, dibudejin la'aanta ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan markaan u tagnay maayirkan imaka cusub ee kan, wuxuuna yidhi u taga guddoomiyihiina idil xukuma, aniga hayla hadlo, ha i weydiiyo wuxuu aniga iga rabo.
Soo ururi su-aashu waxa weeyaan maxaa?
Waxaanu ka cawanaynaa un bes oo keliya waa taa oo ka hadlay dhulka hana loo raadiyo si degdeg, waan aad baan u cadilanay.
Waa hagaag.
Yaan u cadilanay.
Nimanka dhalinyarta ayaanu su-aal ninka ugu dambeeya muraadda xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, alaaba ma dhacdo badanka in madaxda bulshada u shaqaynaysaa intooda badan ay bulshadooda soo hor fadhiistaan. Waan kugu hambalyeynaa kalsoonida ee aad ku soo fadhiisatay meesha, mudane guddoomiye. Su-aashaydu waxay daaran tahay.
Magacaaga ugu horreyn.
Magacaygu waa Mubaarak Xaashi, waxaan ka socdaa bahda ururada rayidka ee bulshada ka shaqeeya waddankeena Somaliland.
Bahda?
Bahda ururada rayidka bulshada, gaar ahaan ururka dhalinyarada ee Cafaariisi ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaan ka socdaa.
ururada Rayidka.
Ee bulshada mid ka mid a.
Bulshada rayidka.
Inta ugu badan bulshadu way ka daashay in wasaarad kasta amba wasiir hebel kastoo lasoo casuumayo dhahdo xeer hebel baa wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada.
Su-aashaada u kaalay.
Su-aashaydu waxay tahay, anigu weydiin maayo wax qorshe ama ka leedahay intaasoo sanaa ay hay'addu shaqaynaysay. Waxaa jirta dadkan qaxootiga ah ee aan idhaahdaba Oromade, dawarsigu doorka uu ka marayo bulshadeena iyo waddankeena waa la wada ogyahay. Waxaa jirta niman dhalinyaro reer Somalilandna inay akoono gaaraba usoo furaan dadka oo ay ku shaqaystaan in dawarsigani uu yahay wax iyaga manfac u samaynaya, aanay ahayn wixii inta badan diinteena engage garaysay. Bal maxaa sidee baa la isku waafajin karaa markaa dadkan macnaa at least marka lacagta u dirto waxay ka odhanayaan magacaad noogu dirtay noo sheeg, tira lacagta noo dirtayna noo sheeg. Intan waan daba galnay, waxaan ogaanay in dadka dhalinyarada reer Somaliland ay uga furaan Saad iyo Dahabi ah meelaha iyo Waay Oromo, Oromadu maanay qaxootiyahayn, ma muwaadiniin dalka u dhashayba?
Marka ma dad qaxootiya loo furay? Ma dadka
Oromadaasaa loo furayaa, commission bay ku yeelanayaan kuwa furayna.
Markaa su-aashaad maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeye, mudane guddoomiye, kolley waad ka warhaysaa baan filayaa dawarsigu heerka uu maraye, dadkan maxaa wax looga qaban laayahay? Dhaqaalihii dalka leen saameyn weyn ay ku yeelanaysaa.
Gudoomiye, su-aashaas.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalaha qolyahan isla qaar ka furteene malaa tan iga fursan mayso. Waa runtiisa inanku walwira kaadiya dee gacanta. Waa runtiisa, waa jirta mushkiladdaasi. Su-aashiisa ka imanaysa waxa weeye, horeyna da waan u sheegay, cid kasta oo waddanka joogta oo soo gashaa macnaheedu maaha waa qaxoonti. Anigu waxaan idinku idhi, war waxaan ka hadlayaa waa dadka annaga noo diiwaan gashan. Taa lafteeda weliba in kalaan ku darayaa. Sheekadani markay soo baxday, shirkadda Telesom baan warqad u qoray, xafiiskay igu yimaadeen. Adeer dhegeyso hadda wiilow, xafiiskay igu yimaadeen. Bal arrintan dadkan aad warqadda siisayna waddooyinka la wada taagan ka jawaaba baanu idhi. Iyo laba qof oo midba meel joogo isku hal number sita, isku hal number annaga aragnay. Inuu qaxoontiye inaanu qaxoonti ahayn anugu dee ma garanayo, laakiin kolleyba reer Somaliland maaha. Arrintaasi waxay gashay ganacsi, ganacsi bay gashay. Waxay noqotay Maxamed Xuseen hadda kuguma maakubin ayaa kaadh buu soo furanayaa ama kaadhkiisuu nin u qorayaa, nambarkaygan ha lagugu soo shubo lacagta. Magacu markaad eegtay soo ku shub waa Maxamed Xuseen buu noqonayaa. Waar adiga magacaa magac dee wixii kii xaggana ayuu kuu sheegayaa oo yaale kaadhka Nin baa leh oo lacagta noo ururiya. Marka qofkii kaadhka lahaa wuxuu ku yeelanayaa lacagtii, inta badan isagaa qaadanaya. Marka maaha waxa kaadhka ku dawarsanaya Oromada ee waa innaga ayaa ku dawarsanaynaa. Arrintaan anigu dee xalkeeda ma hayo, mana keeni karo. Shirkada isgaadhsiintana anigu ma wasaaradda isgaadhsiintana ma yihi anigu, iyo de communicationkana ma yihi. Arrintaas kale in la iska kaashaday u baahan tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isgaadhsiinta, shirkadaha, in la iska wada kaashaday u baahan tahay. Laakiin anuu meela ka soo kalo dee taa garan maayo hadda.
Guddoomiyahu aniga tusaale unbay soo qaato moodida si kale. Waa nin koor cad iyo koor madow. Waayahay, waxaa raallihada qoladiina hore, maadaama laba hore aad ka qaatay, waan idin soo noqon doonaa ninka xagga ugu dambaysa fadhiya ee dhalinyarta yar, da'da yar.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, guddoomiye, waxaan rabay inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Magacaaga?
Suhayb Muuse Maxamed weye, Suhayb Garwanaaji.
Soco, soco.
Waxaan ka socdaa kuuliyadda adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan rabay inaan hal su-aal ku weydiiyo. Waxaa jira wadamada imanka dadka waxaa jira wadamada imanka kafaalo qaada dadkan qaxoontiyaasha, waa wadamo ay u dhammaystirantay basic needskoogii oo dhan. Innaga dadkeenu waxay la tacaalayaan xaalad abaareed. Waddanka waxaa ka jira the Great Depression, busaaraddii weyneed baa waddanka ka dhacday. Maxay tahay iyadoo waddanka ay busaarad ka jirto oo ay dadkii waddankii xaqa u lahaa ay ku tabaalaysan yihiin xaalad dhaqaale, in dad kale la qaabilo oo dad kale fal lagu bixiyo?
Way kaa dhan tahay.
Waad mahadsantahay, adeer. Waayahay, arrinta waxayna farayaa dhowr arrin. Horta dadka inoo yimaadaa, waxaan filayaa inteennan in yar uunbaa qaxoonti iyo dhibaatadii garanaysa. Dhallinyaradu ilaa wixii 88-kii dhashay qaxba wuxuu yahay ma garanayaan iyo dhibaatiyo kadeed, waana inta halkan fadhida inta u badan. Qax iyo kadeed iyo dhibaato iyo xabad iyo madfac iyo diyaarad iyo dagaal iyo indhala'aan intii garanaysaa way garanaysaa. Waxayna farayaa dadka jaararkeenna ee dhibaatadu ku dhacdo in aynu qaabillo. Kow, diinteenna marka u horreysa ayaana faraysaa. Laba, dhaqankeenna ayna faraya. Saddex, dastuurkeenna ayna faraya. Afar, heshiisyada caalamiga ee aynu qaybta yayna ka ahaanba ay dastuurkeennu aynu ku caddaynay inaynu fulinayno ayaana faraya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, dadkan dee inagu raashinna ma siino, guryana ma siino, inay waddankeenna joogaan baynu siin ayaynu u oggolaanay dee, laakiin hay-adaha gacanta ku haya wax siiya. Marka qof innaga wuxuu cuni lahaa dee cuni maayaane, wax iyagu leeyihin bay risiq Ilahay iyaga u qoray buu cunayaa. Risiquna waddanka ma yimaadeen haddaan iyagu iman. Waxaan kaloo kugu darayaa, waxa dadka noocaas had iyo jeer la socda 10, 5, 16 hay-adood. Hay-ad walba waxaa ka shaqo gala 30, 40 inan oo reer Somaliland ama hablood oo carruur iyo reero ku masruufa baa ka shaqo gala. Marka dadku dhibaatana waa wataan, nafcina waa wataan. Haddaynu celinana wax inagaga naf inagaga lumaya inaga ma jiro. Haddaynu haynana wax inagaga baxayaa oo inagu aynu isticmaali lahayn ma jirto, laakiin dadnimada iyo bani aadamnimadayna faraysaa.
Intaanan laynkaas ayaa u lehay aanan inamada kicin, hablaha ayaa wax su-aala haya. Anagoo fursaddiina idin siinaya, wax su-aala hablaha haya. Inantaasaa inantaa gacanta taagtay.
Bismillaah, magacaygu waa Raxmo Xasan. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, maxaa tiro idiin xisaabsan dadka tabaalaysan ee barakacyaasha ah ee ku nool waddanka, kuwaasoo wax u qabateen sanadkii u dambeeyey 2022-kii?
Ku celi su-aashaa, su-aashaa dib ugu celi.
Maxaa tiro idiin xisaabsan
Maxaa tiro idin xisaabsan?
Haa, dadka tabaalaysan ee barakacayaasha ah ee ku nool waddanka, kuwaasood wax u qabateen sanadkii ugu dambeeyey ee 2022-kii.
Waa hagaag. Xagga agaasimayaasha, agaasimaha hawshaasi qaabilsan baa insha Allah bismillahi kariim ka jawaabi doonaa.
Alxamdu lilah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Aad baad u mahadsantahay su-aashaadna weydiisay. Waxaan filayey halkaa hortiina waxaa yaallaa qof kasta oo ka mida kasoo qaybgalayaasha buug waxqabadoo 2021 hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku ay waxqabadkeedii kusoo koobtay. Haddaan isdul taago waxyaabihii u qabsoomay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee 2021, waxaa ka mid ahaa dadka kaalmada lacagleed siiye waxay dhammaayeen 12,828 qoys. Wacyigelinta Covidka dadkii laga wacyigeliyey waxaa ka mid ahaa waxay ahaayeen 500 oo qoys. Dhismaha kaydka biyaha loo sameeyey dadka barakacayaasha waxaa ka faa'iidaysanayey 1373 qoys. Sidoo kale waxaa sanadkan iyadana loo qabtay tababaro guddiyada barakacayaasha 76 guddi. Sidoo kale kaalmo raashin waxaa la siiyey 26,703 qoys. Garoomo dadka barakacayaasha carruurtooda loogu dhisayey fayadhowrkoodana hal garoon baa la sameeyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey abuurista iskaashatooyin amba ganacsiyo yaryar oo dadka barakacayaasha loo sameeyey si noloshooda loo horumariyo 263 qoys. Sidoo kale waxaa la wareejiyey amba loo sameeyey dadka barakacayaasha, saa sawirka ka arkayseen idinka muuqatay warbixintii halkan ka baxaysay, booyad biyood oo kaamka barakacayaasha loogu dhaaminayo. Sidoo kale waxaa la sameeyey dadka barakacayaasha iyadoo caafimaadkooda wax laga qabanayo dhanka fayadhowrka, waxaa loo dhisay suuliyo 219 qoys oo barakacayaala. Sidoo kale waxaa la dhisay guryo dadka barakacayaasha qaar la dayactiray iyo qaar la dhisayba. Waxaa la dhisay guryaha la dayactiray waxaa ka mid ah 239 qoys baa loo dayactiray. Sidoo kalena waxaa la dhisay 53 guri oo dadka barakacayaasha loo dhisay. Waxaa loo qaybiyey dadka alaabooyinkaan cuntada ahayn 3,307 qoys. Sidoo kale waxaa tababar xirfadeed. Waxaynu u baahannahay bulshadeennu inay ka baxdo ku tiirsanaanta si ay u helaan isku filaasho amba gacmaha kale ay kor u eegayaan si ay uga baxaan oo u helaan xirfad ay iyagu noloshooda gaarkaa iyo nolosha qoys ahaanba ay ku horumariyaan. Waxaa la tababaray amba xirfada la siiyey dad barakacyaal tiradoodu dhan tahay 203 qoys oo saddex qof oo dhalinyaro ah. Alxamdulilah, aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waay, mar kale waxaan siin doonaa fursad hablaha mid ka mida maadaama ay ragga u badnaayeen.
Sorry. Waxaan moodayey inantu maxay Raxmay magaceedu ahaa?
Ha, Raxma.
Raxma, waxaan moodayey inaadna weydiisay u jeeday sanadka 2022-ka maxaa idin qorshaysan? Sidaa may ahayn mise 2021-kaadna weydiisay? Dee 22 sano imka bilowga maxaa la diiwaan geliyey imku socdaa?
Waayahay.
Bishii labaad baynu kaga
Inan kale ayaan siinayaa fursaddaasi, raalli ahaada dhalinyaro idinkaa ugu badnaa. Inan kale aan siinayaa, inan taasaan siinayaa. Mar deetana markaa kadib laynkaasaan u gudbayaa, marka laynkaa u gudbaan laynkan usoo gudbayaa.
Bismillaah, ilaah baa horta maxaan ku dhahdaa mahad iskale halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Mar labaad haddii aan u dhaadhaco su-aasha aan guddoomiyaha weydiinaya waxay tahay, horta dadka barakacayaashii waxay u badan yihiin hooyo. Maxaa ku dhahdaye barakacayaasha markaa ka hadlayno ama su-aashaan kaa weydiinaya waxay tahay, dadka barakacayaasha u badan waa hooyo dhibaataysan oo dee maxaan ku dhahdaye agoon haysata, maxaan ku dhahdaye haysata, maxaan ku dhahdaye ubad waalan oo maxaan ku dhahdaye curyaansan. Marka guddoomiye, hay-adda barakacayaasha maadaama adigu guddoomiyahooga tahay, maxaa idinka qorshaysan ama maxaad u qabateen 2021-kii dadka barakacayaasha ah ee goobahoogii laga barakiciyey ee aan goobo saxsan aan la dejin ee hoyla-aanta ku sugan? Maxaan ku dhaha, maxaa idinka qorshaysan 2022-ka ee aan hadda taaganay?
2022-ka adeer waxaa nooga qorshaysan de waxaanu u qaban karno inaanu qabanno.
Waayahay, laynkaas Ninka buugga kor u taagaya buugga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Ugu horreyn, magacaygu waa Cabdishakuur Cumar Cismaan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis, departmentka social work ama arrimaha bulshada. Waxaan wataa tala soo jeedin iyo, maxaa la yidhahdaa, hal su'aala.
Su-aashoo keliya aad u soo baxaysaa, tala soo jeedinta, su-aashoo keliya aad weydiinaysaa.
Malaha way habboonayd anoo jaamacad ka socda inaan tala soo jeedinteyda soo jeediyo.
Su-aasha oo keliya.
Waa sax. Su-aasha soo jeedinaya waxa weeye, waxaa jirtay bishii dhaweyd aan soo dhaafnay January dhalinyaro laga soo dejiyey, maxaa la dhahdaa, garoonka Muqdisho oo la keenay oo reer Somaliland ahaa, taasoo guddoomiyuhu sheegay inay Soomaaliya lugtayna hayso, laakiinse aynu arkay, aynu u malaynaynay inay, maxaa la dhahdaa, ina gabtay hay-addan, maxaa la dhahdaa, barakacyaasha qaranku, iyadoo ay awoodi karaysay inay dadkaasi si toosa Hargeysa uga soo dejiso. Malaha wasaaraddu waxay noqotay hay-addu.
Su-aashu markaa maxay tahay?
Waan wadaa.
Su-aasha aad weydiinaysaa guddoomiye maxay tahay?
Waan soo wadaa, ha iga degdegin. Su-aashan weydiinaya waxa weeye, ma waxay bilaabeen hay-addu inay bilaabaan filinkii ka socday baraha bulshada igu sawirta oo markay ka soo degaan, maxaa la dhahdaa, garoonka
Weli su-aashii baan kaa sugayaa.
Waan wadaa, waan wadaa.
Weli su-aashii baan kaa sugaya.
Ha iga degdegin de, wixiiba haddii waad iga dhabqinaysaa, ma ogtahay? Marka su-aashaydu waxa weeye, miyaad awoodi kari weydeen intaad si toosa uga keentaan Libiya bulshada inaad, maxaa la dhahdaa, dhalinyartaasi aad garoonka Cigaal International ka soo dejisaan?
Magaca adeer Cabdishakuura, waad mahadsan tahay. Horta su-aasha waan isu taagaya jawaabteeda. Cabdishakuurow, waa su-aal saxa, waana arrin runtii dadku inuu fahmo loo baahan yahay. Waxaan filayaa afartaa sannadood waa markii koowaad ee dhalinyarada reer Somaliland Xamar la soo mariyey. Hal maroo horaa jiray, halka maree horena waxay tii lagaga caagay in qof dambe Xamar la soo mariyo. Qof kasta oo la soo celiyo Xamar baa la geyn jiray ama la soo marin jiray. Laakiin afartaa sannadood waxaanu heedaa isla go'aansannay, dhib kadib, muran kadib, duruufo adag kadib, inaan qof reer Somaliland Xamar la geynin. Haddii Xamar la geynayo, Libiya loo daayo. Waa isku midde, waa isku duruuf, soo maaha? Waxaa jiray mar dhallinyaro dhowr iyo kontonoo la soo qaaday oo aanu hay-ad heshiis ku gaadhnay in halka toos looga soo dejiyo. Waa 2018-kii, xafiiska waan ku cusubay. Dabadeedna heshiis baanu ku gaadhnay halkan laga soo dejiyo. Annagoo sugayna ayaa qof xafiiska haystay hay-adda baa iibi igu yimi xafiiskayga. Sow dhallinyaradu saacadda ay la hadlayso Xamar bay fadhidaa diyaaraddu. Haddii dadkii diyaarad baa la waayay, dee dadka soo wada qaadee aynu Xamar intaynu dejinno iyagoo diyaarad kale lagu soo wareejiyo. Marka waan ognahay inay Xamar fadhido. Xamar fadhida mid aan ahayn. Ha, go'aan waxaanu ku gaadhnay in aan la soo saarin diyaaradda. Diyaarad permission ka haysata Soomaaliya ayaa la soo saaray. Hawadeenna markay soo gashay baanu agaasimaha guud baa joogay markaa, Cumar Sayid iyo Maxamed iyo airportkay joogeen. Agaasimihiina guud ee wasaaraddii waxay joogeen, Maxamed Yuusuf waxay joogeen airportka. Waar ma diyaarad baa jirta hawada ku soo jirto aada ogolaateen? Maya bay yidhaahdeen. Ilaah u naxariista Saqiiro ninkii la odhan jiray baa noolaa. Immigrationkaan la hadalnay, waxaan war diyaarad noocaas ayna ku soo socotaa. Rodol airportka joogay baan loo hadalnay, diyaaraddii baa lala hadlay. Waxay idhaaheen noqo, xagaad ka soo qaadatay? Hadda 56 qof reer Somaliland saaran, noqo, ku noqo halkaad ka timi. Waxaa jira waxaan sidaa Shidaalkaa igu yar. Soo fadhiisaa la yidhi. Haddii shidaal kugu jiro oo shidaal ku filan ku jiro, rag diyaarada yaqaana meesha joogay, xabsi baad gelaysaa. Intaa markay kala jeesatay, hawada kala jeesatay, waxay fadhiisatay Garowe. Diyaarad Somaliland ka diiwaan gashan oo halkaa looga halkan looga diray. Waxay noqotay dhowr iyo 50,000 oo dollar hay'adda inay khasaarto. Horta dee calaya an ascaa walaysa calaya najaax. Aniga waxaa layga rabaa oo innaga laynaga rabaa waa dadaal iyo tacab. Natiijadu Ilahay bay ku xidhan tahay, natiijadu Ilahay bay ku xidhan tahay. Intaa wixii ka dambeeyey waad ogeedino, markay Tripoli toos uga soo kacdo, Tunis bay soo fadhiisan jirto, Hargeysa toos usoo fadhiisan jirtay. Waa kii Covid dhacay. Labadii sane Covidka wax dhallinyaraa lama soo celin. Maalintaa dhaweyto ayaa waxnu wadhaan waxaanu doonaynaa inaanu soo celinno 200 iyo dhowr iyo toban dhallinyaro ah. Dhowr iyo 50 waa reer Somaliland, 190na waa reer Soomaaliya. Jijano ma sheegin, waa reer Soomaaliya. Hal diyaarad oo charter oo keliyaana la helay. Sidaanu yeellaa. Waxaa dee diyaaraddu ilaa Tripoli, Hargeysa, Xamar Baxaar bui, Hargeysaa soo fadhiisato, dadnaa ka sii kacdo dee markay kuwa kale hala kacdo. Arrintii baa ilaa Jineefa gaadhay, way isla waasheen. Arrintii waxay noqotay wax suuroobi waayey. Marka go'aan kale aanu gaadhnay oo ah waxaanu diidaynay inta Xamar lagu dejiyo diyaarad kaloo diyaaradahan yaraa in lasoo saaro. Iyada lafteedu kuwaasi markay Xamar ku degaan, iyagoo kuwani aan ka degin oo transit ah, hala soo kacdo. Sidaana laga aqbalay. Waar meesha dayla dawlad kama jirtay, daydii baa ka jiray. Inamada inta diyaaradda lagu galaadhi soo dego, sawir laga qaatay. Dee intaasay ahayd. Inta meed baanu ku leenahay annagu waxba kamaanu qaban karayn dii oo lil Farmaajaana soo celiyey oo Farmaajo ha la doorto. Horta wuxuu intaasay ahayd. Waxaanu se ballan qaadayna mar dambe inaanay dhicin xataa taa lafteedu. Asalaamu calaykum.
Waaye.
Ii kaadi, waxaan ku darayaa arrintaa waan arkayey. Dhallinyaradeenna dhiiggii baa tuumbo lagaga jaqay. Arrintaa reer Xamarkuna cirkay geeyeen. Dhallinyaradeennuna waxay lahaayeen, haddaad wada garanayso baalka yara lagu waashee Facebook la yidhaahdo, Farmaajaa soo celiyey, Soomaaliyaa soo celisay, waynu isku sawiraynaa, ma waxbay nagaga baxay? War hadduu soo celiya xataa muu soo celin maynu odhan kari weyne. Xataa hadday jirto mushkilad bayna u haysaa innaga. Waaryaa dhalinyaro, dhalinyaro, war waddankan waxa loo soo maray war uma haysaan. Waan maqli lii sheegay qaar lahaa maxaa SNM iyo waxan maxay ahaan, anuu garanba mayne. Waa runoo garan maysid, laakiin aabbaha baa garanaya oo hooyadaa baa garanaysa. Midna maad waraysan wixii halkan ka dhacay, wixii halkan ka dhacaynu fadhino maanta hoolkan oo aan dhisnayn iyo idaacadda gudaheeda. Intaasoo keliya wixii ka dhacay haddii aad garanaysaan, dhalinyaro og tihiin, iskamaydu qososheen, waxaan ciyaarayna lama noqdeen. Waar adeerayaalow, waayeel wax weydii, waayo arig wax weydii, dadkan wax xanuujinaya wax weydiiya. Intii waxaan garanaysa wax yar baa ka sii hadhay, waa sii socdaan. Wuxuu yidhi Xuseen oo Faarax 60kii markii halkan lagu sii socday, daanu mamaanaan jirine, waar ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya. Dabeedna maya baa la yidhi, midnimo bilaa shuruuda. Hees dheer buu tiriyey, waxaa ka mid ahaan ka xasuustaa intii nin kaloo maqan waa shantii Soomaaliya la isku odhan jiray inay Xamar israacdaan, hadday isla oggolaateen waa la arki doonaa idinkoo itaal daran, iriddu waa bannaanta. Tii baa dhacday, intii baan leeyahay idinkana.
Intaana baad raacisa guddoomiye, eedaadka soo maray umul baa ilowda intaan allow sahlo amuuraha. Waayahay, magacaaga iyo su-aasha.
Waa hagaag, magacaygu waa Iid Maxamuud Xasan.
Iid.
Haa, oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay inuu soo hor fadhiisto bulshada. Guddoomiye, hal su-aal aan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaa jira dad barakacayaal iyo qaxooti isugu jira, kuwaasi oo qaba cabashooyin kala duwan oo loo diido inay xafiiskaaga hor yimaadaan. Markaa guddoomiye, xafiiskaagu bulshada aad u shaqayso cashuurta ay bixiyaan mushaharka lagaa siiyo, xilli muu u furan yahay oo dadku ay kula kulmi karaan? Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Adeer, arrintaa wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Xafiiskayga cid loo diidana ma jirto, waxbana kama jiraan.
Waaya, aan laynkaa kale adiga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaaga kor u qaad, magacaaga sheeg, su-aashan raaci.
Magacaygu waxa weeye Kayse Ibraahim Xarir.
Kayse.
Waxaan ka socdaa barakaca Naasahablood B. Su-aashaan weydiinaya guddoomiyaha waxa weeye, guddoomiye, annaga Sahablood B, guddoomiye, beryahan ba waxaan haystay dhibaato annaga noo gaara. Dadkii dhulka lahaa ayaa beryahan baan siryanayna, rasaas wax walba, dhibaato walba kastaba naga soo gaadhay. Dadkii xitaa qaar baa qaxay habeeni dhaweed oo meelaha u yaacay, oo waxaan ku idhi maalmo dambe kabacdi noo soo celiyey.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu markaa, guddoomiye, waxay tahay arrintaana waa waxbaad kala socotaa, waan kuusoo gudbinay, waxbaad ka og tahay, maxaa kaa qorshaysan dadkaa waxqabadkooda dhibaatadaasi haysato?
Naasa Hablood B ayaa maxaa idinka qorshaysan buu leeyahay dhibaatooyinka haysta.
Dee adeer, taa waataynu caawa dhan ma ka hadlaynay. Magacaa dee waataynu ka hadlaynay caawa oo dhan, miyaad maqnayd? Waynaga caawaba ka hadlaynay Naasahablood B iyo Naasahablood A iyo Maxamed Mooge A iyo Maxamed Mooge B, ta waynay ka hadlaynay. Dhibaatadoodana waanu ognahay, weliba rasaas maa in laydinku gubay dhowr jeer baanu ognahay, waad la socotaa. Haddaana dee qoladii kaamka ma huba anigu inaad tahay. Marka adeer, dee waataan ku yidhi maayarkana wada hadal baa noo socda, waxbaanu isla ogolaanay, markaa dee waxbaa loo qorsheynaya insha Allah. A iyo B waa isku mid un adeer, waa isku mid.
Magacaaga, su-aasha.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Sanaag. Ta koobaad, guddoomiyaha buugga waxba kama weydiin maayo, waa mid aad gacantiina idinku soo qorteen. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, ummadda waxaad ku soo hor fadhiisatay kalsooni aad ku qabto iyo inaad soo bandhigto waxqabadkaad qabatay. Maxaa sababay inaad u jawaabto si jikaarle oo afsuuqnimo ku jirto?
Su-aashaada su-aashaasi ma Taasi ma khusayso, waa hagaag, adiga.
Su-aashaydu waa taa.
Magacaaga, su-aasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabi Maxamed ha lagu saliyo horta. Maxamed Xuseen Cali waa salaamayaa. Gudoomiye Xinif, gudoomiye Xinif, waxaan jeclaan lahaa su-aashayda inuu aad ugu fiirsado, su-aal sharciya. Waana ka adag tahay su-aalihii hore lagu weydiiyey, aad u dhux su-aashayda.
Waayo, u kaale su-aasha, magacii magacna sheeg.
Yaasiin.
Yaasiin, haye.
Buugga waxaa ku qoran diyaarinta xeerka qaxoontiga waxaa iska kaashatay wasaaradda dastuurka, xuquuqul insaanka, cadaaladda, arrimaha gudaha, socdaalka, ilaalada xeebaha iyo booliska. Waxaa jira haddaba ajaanibka inoo yimaadee muhaajiriinta ah ama tahriibayaasha marka la qabto, horta ma lihin meel lagu xidho oo aad idinku samayseen oo loogu talagalay qof ajaanibka in lagu xidho. Waxaa keliyan xal u xabsigii lagu xidhiyay tuugga in lagu xidho ajaanibkiina. Haddaba xeerka ciqaabta Somaliland ah in ciidanka socdaalka qodobkiisa 37aad uu sheegayo in ajaanibka tahriibaha ah aan lagu ciqaabayn xeerka ciqaabta, laakiin iyagoo ay u arkayaan inuu yahay dhibane. Markuu yahay qofku ajaanib ee uu tahriib ku yimaado Somaliland, ciidanka socdaalka waxay idhahdeen waa dhibane. Ciidanka Somaliland markay qabtaanna waxay ku qaadaan xeerka ciqaabta. Marka labadiiba oo ciidamadii Somaliland adna wada shaqayn baad la leedahay, in midna ku qaado dhibane, midna ku qaado xeer, maxaa keenay?
Dee malaa su-aashaas aniga ima khusaysaan filaya.
Farqadiisa taadaa qoray adiga.
Laakiin dhinaca xabsiga marka Xadhigga marka loo yimaado
Maya. Anigu xeerkaanu qornay cidda aanu ka wada shaqaynay baan ka hadlay, laakiin xabsiga cid la ciqaabay kama hadlay.
In xeer ciqaabeed halkan lagu ciqaabayo halkan ku taalaa buugga akhri, malaha maad akhrin gudoomiye.
Waayahay. Su-aashaas
Buugga akhri. Anuu buuggaan ka soo dhex saaray su-aasha maan keenin anuu buuggaan.
Su-aashaasi ma khusayso.
Su-aashaas aniga ima khusayso.
Waay, waxaan laynkaa kale, laynka ayaa waa hagaag, laynkaa cidma adiga.
Gudoomiye ko guddoomiye, su-aasha labaad waxaa jira Magacaygu waa
Magaca. Mar hore su-aal labaad waa lagaa leeyahay, raalli haw. Adiga wariyii marka hore weydiiyey waa afka ayaad isoo xidhatay, raalli haw. Su-aasha adii mar horaad qaadatay. Fantastic.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cali Mataan, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo dhammaan agaasimaxida, dhammaantiin waan salaamaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Horta waxba yaynaan dhaliisha sheeginay. Horta hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranku wax badan bay qabatayoo 5,506 qoys oo ay dadka maqnaayeen ayay u soo celisay. Markaa dee Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif aan wax odhan karaaba 5,000 oo qoys oo ay dad ka maqnaayeen in laga farxiya oo ubadkooda loo soo celiyaa waa wax weyn oo runtii muhiima.
Su-aal
Sidoo kale in 15,000 oo qaxootiya oo waddanka ku nool in la tarakoobaanaa waa idin wax kaloo muhiima oo xog iyo dhaata dhamaystiran laga haya waddanka iyadna runtii waa muhiim. Guddoomiyahanu midaan weydiinaya, guddoomiye, waxaa jira dad muwaadiniina oo reer Somaliland oo dhalinyaro ah oo caqligooda runtii dee ama garashadoodu ay gaaban tahay oo tahriibay oo dalka Libiya nagaga xidhan oo jeella ku jira oo magaranaysaa ay u baahan in la soo saaro. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee aad ka tahay guddoomiye ka tahay, dadkeenaasi dhalinyarta ah ee waalidiintoodii ay raadinayaan ee hooyooyinka ah, maxaa guddoomiyey hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka uga qorshaysan in ay dadka ku xidhan dalkaas Libiya?
Maxaa uga qorshaysan? Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa uga qorshaysan?
Waayahay adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaa nooga qorshaysan dee sida ugu suurtagalsan ama sidii kuwii hore baan u soo celinay in loo raadiyo oo la soo celiyo. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo marka ay jeelasha ku jiraan ama ay hay-adda IOM iyo UNHCR u tagaan, yidhahaan waxaan doonaya waddankayga in lagu celiyo, ee la diiwaan geliyay in yar kadib haddana yidhahaan noqon mayno oo dooni raaca baa jira. Marka dee waxaa noo qorshaysan inaanu wixaanu ka qaban karnay waxaanu la qaban karno la qabano insha Allah. Sidii kuwii hore baanu soo celinay, waana dadaalaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, iyo agaasimo waaxeedyada habla iyo wiilalbale ee hay-addaasi ka shaqeeya ee halkan fadhiya, aqoon-yahanada iyo suxufiyiinta barnaamijkan waxqabadka xukuumadda ee hay-addu kusoo bandhigaysay waxqabadkeeda su-aalaha kala duwan weydiinayay. Waxaan aad iyo aad uga raali gelinayaa inta su-aalaha iyaguna ay u harsanaayeen, walow aanan gacan badan iminka aanan arkayn. Saacad iyo badh ayaynu haysanay, saacaddii iyo badhkii ayaa haatan inoo dhammaystiran. Suxufiyiin iyo aqoon-yahano iyo waayeel iyo dad waaweyn iyo dad yaryar baa su-aalo way weydiinaya hablaba. Barnaamijkan ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaa. Guddoomiyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Suxufiyiinta kale iyo kamaramaanada iyo farsamayaqaanada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Dadweynaha hawada nagala socday, ama ha noqoto social mediaha ama baraha bulshada ama mareegaha bulshada ama telefishinka qaranka ama idaacadda Radio Hargeysa, guda iyo dibadba, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Barnaamijkaasna intaasaynu kusoo gebagabaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono insha Allahu bismi illahi kariim toddobaadka dambe, inta ka horeysa dhammaantiin meel kastood joogtaan waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Tafsiirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista laga qoray, umanow rasuulkii ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba. Tafsiirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiis.
Laga qoray umanow rasuulkii ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Oo dalkayo beertiyo adowgayo hawdkiyo badda qoorigeediyo qolqolada waqooyiga ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Oo dalkayo beertiyo adowgayo hawdkiyo badda qoorigeediyo qolqolada waqooyiga ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Warar qiimo badaniyo qaranka iyo heestiyo qubanaha aflamtiyo xayeysiisyo qayale ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Warar qiimo badaniyo qaranka iyo heestiyo qubanaha aflamtiyo xayeysiisyo qayale ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba?
TV-ga qaranka qaboonada aroortii, qadada iyo duhurkii, qorraxdoo dhacaysa iyo qarqarada habeenkii, xogtii kaa qarsoonayd ayuu soo qadimayaa TV-ga qaranku. Ma wax laga qadaaba TV-ga qaranka?
Qaybaha adduunyada iyo qaaradaha siman dhulka lagu qabowsado ee quruxda loo tago ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Qaybaha adduunyada iyo qaaradaha siman dhulka lagu qabowsado ee quruxda loo tago ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Qaraxyada fulkana qacayo ololkiyo qaxarkiyo colaadaha malyuumaad qaxootiya ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Qaraxyada fulkana qaca iyo ololkiyo qaxarkiyo colaadaha malaayiin qaxootiya ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba?
TV-ga qaranka.